Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Asxaabta ay daawanaysa, halka aad daawanaysin waa Faatuush Family Channel. Qofka ilna hadlanaya yaa kale waa Faatuush. Haddaba waxa aan wadnaa waa update-keenii stimulus check-ga oo aragteen. Today waxaan kaa fargarayna insha ka hadlaya IRS-ta oo tiri jeegag badan oo la cash garayn iyo kaarar badan oo la cash garayn ayaa la arkay oo lacag iskaga jirto. So haddaba waxaa laga yaabaa kaarkaas inuu guriga ku yaalay. Fadlan ila soco ee daawo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa fourth stimulus check weli ma possible baa mise waa 00, ma soo socda? Fatuush baa ka jawaabaysa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa vaccine-ka, waa tallaalkii oo mar dhow laga yaabo in requirement laga dhigo, iyo stateka ugu horreeyay oo ka dhigay must inaad haysatid meelaha qaarkood ama markaad duulaysid inaad haysatid inaad istalaashay ama corona positive ah, negative ah haysatid. Insha Allah waxaasoo dhan baan ka hadlayaa. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow warbixinteena, kusoo dhawow, subscribe saar channelka, gambaleelka furo, like-tana haba naga baqiilin insha Allah, commentigu fikradaada ku dhiibo, asxaabtaadana la wadaag. Haddaba aan gudagalna mawduuceena maanta. Waxaan ka hadlayaa IRS-ta oo ka hadashay in markii ay systemkooda baareen, kaba soo bilow stimulus checkgii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad bay xoogga saareen inay heleen billions of billions lacag aan la isticmaalin. Waxaa laga yaabaa inaan ka mid nahay dadkaas aan lacagta isticmaalin. Haddaba waxaa jirtay markii la bilaabay stimulus check-yada, waxaa jirtay inay soo saareen kaarar, kaarkaas oo laga yaabaa layidhi dadka badan inay ku qaldamaan oo u moodaan xayeysiin. Kaarkaas oo lacagta stimulus check-ga dadki waxaa laga yaabaa in lacagtii stimulus check-ga iga maqan inay dhahayaan, stimulus check-gina qashinka ay kusoo dareen, ma fahamta? So marka waxaa laga yaabaa lacagtan aan raadinaynaba inay qayb kamida ee trashka gasho. Kaar baa la isku soo diraa, hadda xataa wuu ku imaan karaa, iska jir. Kaar baa la isku soo diraa. Kaarkaasti waxaa ku qoran IRS-ta ku qoran, dowladda magace IRS-ta magaceeda, lacagta revenue-ga soo dirta lacagta ayaa ku qoran, Internal Revenue aa la yiraahdaa ayaa ku qornaanaysa. Waxa waa stimulus check la iskugu soo shubaa, awalna waa la iskugu soo shubi jiray. Marka waxaa dadka lagu wacyigeliyey inaysa kaarkaas tuurin. Warqad cad baqshad buu ku jiraa, magacoodaana ku qoran kaliya bis. Debit cardka buu u egyaa, lacagtaadii baa ku jirta. Waxaa lagugu talagalay inaad activate garaysatid. Markaa activate garaysatidna aa lacagtaadii ka ismicmaasho oo kala baxdid sida bangiga. Kaba soo qaad hadda dadka mailka loogu soo diray, waxaa laga yaabaa qayb ka mida inuu kaarkaas ugu jirto. Marka markasta aa warqadaha furaysiin iska fiiriya, because waxaa la yidhi kaararkaas isticmaal iska daa, maba la activate garana, lamaba taabanba. Sho waxaan idhi qofka oo isguriga iskaga yaala qashinka dar, waxaan waa xayeysiin, walaahi waa la dhahaya, because waxyaalaha qaarkood haddaan very careful loo fiirin waxaa ka imaanaya no, waa la tuuraya. Sidoo kale waxaa madaxweynaha lagu cadaadiyey oo aad iyo aad iyo aad xataa biilal kala duwan baa kasoo baxaya in fourth stimulus check dadka la siiyo. Weliba fourth kaliya maa, waxaa la yiri lacag soconaysa ilaa koroonaha ka baxaya. So marka biilashii lasoo dira waxaa ka mid ahayd one time oo 2000 ah. Kadib markii 2000 kaasa hal mar la isi siinaa, kadib waxaa bilaabanaysa 1000 calaa qof. Wow, waa lacag aada u badan. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay Build Back Betterka packageku hadda wada oo qayb kamida uu soo saaray, infrastructurena loogu waco, in uu ku daro, maxaa la dhihi jiray, stimulus check inuu ku daro, uusan stimulus check la-aantiisa uusan pass garayn. Marka weli saas buu walaac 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 baa ku jirta. Marka waxaa leeyahay because package marka lasoo saaro waa laga doodayaa, qof kasta fikradiisu ka dhiibanaya, xisbiga dhan fikradooday ka dhiibanayaan. Waxaa la arkaya waxa la samayn karo, waa la isku keenkeenaya hadday macquul tahay, laakiin markasta way soo kordhaysaa. Yacni marka wax uu soo kordhayo waxaad ka garan kartaa inay macquul, very macquul inay tahay in la keeno. Marka waa sugaynaa insha Allah. Faatuush Family baa soo taraagaraynaysa, walow 2000 arko waan soo carara insha Allah. Sidoo kale waxaa dhacday in la dhihi doono, weli dowladda weyn kama soo bixin, laba state ayaa midna yeelay midna diiday. Waa tallaalkii oo laga dhigay requirement oo laga yaabo America in la dhoofi doonin haddii aan tallaalka la qaadan. Haddii federaalka ay soo saartana, dee federaalka dhan bay noqonaysaa. Haddii uu stateyaduna keligood way samaysan karaan oo federaalka hadda intay iska dayso, stateka choice buu u leeyahay inuu wax soo saaro.
Oo asaga xukuma. Marka waxaa dhacday New York baa waxay noqota number one. Waxay soo Cuomo maa la dhihi jiray senatorka, I think kaas waa Cuomo, wuxuu soo saaray in ay tallaalka le vaccine passport inay jiri doonto oo meelaha qaarkooda ilaa kaba soo qaad meelaha iskugu tago, movie theaterada, airportada ay dhici doonto. Weli maysi faahfaahin, laakiin waxay noqdeen in meelaha qaarkooda waxaaba lasoo saaraba app baa lasoo saara, taleefonkaaga kusoo diraysaa, kusoo download garaysanaysaa. Meeshaas wuxuu ka soo saarayaa in aad labaa lagaa rabaa wax inaad tiraahdi yes, maaxa aan soo qaatay 2 beri ka hor ama hal beri ka hor waxaan soo qaatay corona virus test, waxaana ahay negative, or waxaad soo cadaynaysaa waa kana tallaalkii baan soo qaatay. Haddaad labadaas samayn weysid, stateku wuxuu soo saaray in maqaaxiyada lagaa saari karo. No, hadduu stateku soo saaro, dee maqaaxiduna waxay rabtay samaynaysaa. Airportkana waxaa laga yaabaa in lagu soo rogo oo la yiraahdo iyaduna sidoo kale maba dhoofi kartid, New York kama bixi kartid haddaadan wadinin talaalka, taas oo keentay carqalad badan badan iyo dood badan. Sidoo kale California way diida, waayo ban garaysay in aan la weydiin karin oo qof xorriyadiisay kamid tahay, choicekiisa inuu talaalka qaato iyo inuu iska daayo. Laakiin ma jiri jirto vaccine passport, waxaa la dhahaa talaalka inaad caddayn kaarka talaalka aad tusto, because markii la istalaalayo waxaa lagu siinaa caddayn, ma fahanti? Marka ma soconaysaa lagu leeyahay. Marka idinkuna fikradiina kasoo dhiibta dee, ma waxaad u aragtiin in talaalka qasab laga dhigo, mise waxaa u aragtiin dadka dhahaya freedomka ayaan haystaa oo haddaan rabo istalaala, haddaan rabo ma istalaalayo? Marka idinkuna bal fikradiina nala wadaaga. Laakiin labadaas state ba hadda ugu kacsan, midna wuu diiday, midna wuxuu yidhi waa la qaadanaya, waa must New York inay noqoto, because waxaa America sharci ah dowladdu iyo stateku mararka qaarkood waa kala maamul bay ahaan karaan, ma fahamtay? Hadday dowladdu war soo rogto, stateka waxaa laga yaabaa inuu adopt gareeyo iyo inuu diido wuu leeyahay. Hadduu stateku wax soo rogana, ma waxyaalaha qaarkood qasab ma ahan, inkastoo dadkiisu ay u diri karaan, yani ay ka dacwoon karaan oo ay diidi karaan, yani dacwad lagu furi karo, laga soo horjeedo, dhihi karo xorriyadeenna iyo hebelow amendment ayuu diidan yahay, la samayn karo. Marka waa arkaynaa meesha ku dhammaato, wixii kasoo baxay insha Allah, iyo haddii stateyo kale kusoo biiraan waan ina soo socodsiinay. Waa Faatuush Family oo jecel markasta inay communitygeeda la wadaagto wixii kacsanayo caalamka, wixii ka socda insha Allah. Qaar baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.